Maxay tahay Puntland waxay tiigsanayso? Maxay rabtaa Puntland horta? Maxaa yeele qofka haddii la yidhaahdo door hogaamineed baa leedahay, bulshada qeybtaada ka qaado, laakiin mararka qaarkood uu ka la wareersan yahay Puntland iyo waxa ay doonayso, oo mararka qaybtood ay isaga daataan Puntland dareenkeeda guud. Bulsho weli dhismaysaan nahay oo waxaa keliya isku hadlaysa ay tahay dhismahaas Soomaalidu u dhisan tahay ee qabiilka. Bulsho kala qoqoban oo qabiil bays u yahay baan nahay. Marka marar badan dadka dhallinyarada waxaa isaga hor yimaada ama iska hor yimaada ama khilaaf uu ka dhex dhashaa waxa dalku doonayo, waxa reerkiisu doonayo, waxa qof siyaasi oo reerkiisa ay doonayaan iyo wax isaga uu doonayo. Waxaa ka dhex dhasha iska horumaad mararka dambe gaarsiiya heer uu jiho waayo oo kaliftay inuu go'aano markaas aan habboonayn uu qaato oo noocyo kala duwan ah. Runtii arrintaas waxaan isdhihi karaa waa khatarta u weyn ee bulshadan dhismaysa saldhigga u ah, waana arrin inay dhisanto ay adag tahay haddaan la helin kayaan dowladeed oo midaysan oo dalka Soomaaliya ka hirgala oo qorshe midaysan leh oo weliba fog. Culummada bulshada ka hadasha waxay yidhahdaan isbeddel bulsho marka lagu sameynayo markii u yaraato 25 sano ilaa 30 sano u baahanta, oo weliba qorshe adag oo isdaba yaalla la sameynayo. Marka bulsho iska socota oo runtii sidaan u kala daadsan waynu garan karnaa. Maxaa marka Puntland waxaan rabnaa inaan ka dhigno case study ama wax gaar u ah. Dabcan Puntland wuxuu Ilaahay ku manaystay fursad degaano badan oo Soomaaliya aysan helin. Waxay heshay degaan aada u ballaaran oo dad hoggaankooda dhaqan iyo kawada siyaasadeed uu midaysnaa markii dalka burbur ku dhacay. Waxay u sahashay si kooban inay maamul siyaasadeed oo isku waafaqsan yihiin ay dhistaan. Fursaddaas runtii degaano badan oo Soomaaliyeed xilligaas uma suuroobeyn, oo waxaa ka socday dagaallo oo deganaansho la'aan fara badan baa socotay. Arrintaas Puntland ay heshay waxay u noqotay fursad ee waxa maanta aan haysanno ama waxyaabaha aan maanta rabno inaan bulshada Soomaaliyeed ee kaleeto u gudbinno meelaha aan ka najaxnay, ugana digno meelaha aan ka qalloocannay oo u baahan inaan cid kale dabin ugu dhicin. Dabcan Puntland si ay qorshe u samaysato oo dadkeeda u jihayso, dabcan waxaa ugu weyn oo dowlad walba laga rabaa waa in hay'ado dowladeed oo shaqadaa qabta la sameeyo. Haddaan hay'ado dowladeed jirin oo shacabku uu noqdo kuwo siman oo reeruhu ay noqdaan kuwo wixii la quman sameeya, waxaa aada u adkaan lahayd waxyaabaha maanta Puntland ay gaartay inay gaarto. Hay'adahaas dowladda iyo hay'adaha kale ee bulshada ee muddada dheer dhismayey runtii waxaa saldhig u ahaa nidaamkii dalkas uu soo maray. Marka hadda aan sheegayno 35 sanaa laga joogaa, 35kii sane ee ka horreeyey waayo aragnimadii la dhaxlay wax laga dhaxlaa saldhig u ahaa. Arrimahaas laga dhaxlay ama 40kii sane ee ka horreeyey laga dhaxlay waxay aada u saameeyeen qorshaha iyo hiigsiga fog ee Puntland, oo runtii dadkii waxgaradka ahay markaa joogay u bidhaamisay dadka Soomaaliyeed dabeecadda iyo dhismahooda marka ay fiiriyeen inay adag tahay nidaam dowlad dhexa oo centralized ah inuu noqdo midka bulshadan ku samayn kara isku dheelitirka iyo dowladnimo waarta. Waxaa ugu horreeya oo qodobka ugu muhiimsanaa oo Puntland saldhigga u ahaa nidaamka federaalismka inay uu noqdo nidaamka aasaaska u noqon doona waxa ay rabto inay dhisto. Waxa ay rabto inay dhisto maxay tahay? Waxay rabtaa inay dhisto dal, waxay rabtaa inay dhisto dad, waxay rabtaa inay dhisto hay'ado dalka iyo dadka u shaqeeya oo isku xiran. Haddaan marka la helin hay'ado iyo dadkii loo adeegi lahaa iyo dadkii adeegi lahaa, waxaa dhacaya dhib weyn. Runtii ma rabo inaan wax badan dib ugu noqdo, inkastoo dhallinyaradan isaga baahan yihiin, maxaa yeelay badankoodu Waxay u badan yihiin kuwa dhashay xilligaas Puntland aasaasantay ama xilliyo u dhow oo ay yaraayeen. Waase filayaa inay garan karaan qiimiga uu Puntland ku fadhiyo, maxaa yeelay qiimiga Puntland ku fadhiyo waxaa ku filan qofka inuu isagu isfiiriyo, Soomaaliya inteeda kalena fiiriyo. Wuxuu helay nolol degan, guriga hooyadiisa aabihiisu ka soo kacayay, waxbarashuu helay, barbaar buu helay, jaamacad buu helay. In badanoo idinka inaga madana shaqooyin bay heshay noocyo kala duwan ah, carruur bay ku dhaleen, waa degeen. Cyclekii nolosha oo meel kastoo adduunyada la tago isku mid tahay, noocyada quality-ga noloshu inay kala duwanaato waa dhici kartaa, laakiin wareegga noloshu waa isku mid. Ama Soomaaliya joog oo Afrika ah, ama Yurub joog, ama America joog, meeshaad joogtid aad, cyclekaas ayaa dadku ku wada jiraan. Maruu dhalanayo, maruu korayo, maruu dhimanayo iyo mar uu iyo inta u dhexaysa ayay meel walba ka taagan tahay iyo qorshayaasha ee qofka gaarka u ah. Dabcan Puntland si ay qorshaheeda u gaarto mar walba caqabadaha soo wajahaya. Caqabadahaas caqabadaha ugu waaweyn oo qorshayaashaas halista ku ah waxaa ka mid ah caqabadaha marka laga tago waxyaabaha dabiiciga ah oo dhismaha hay'adaha dowladda, dhismaha dowladnimada, siyaasadda, amniga oo mar walba u ah waxyaabaha lafdhabarta u ah dowladnimada. Haddana waxaa muhiima muxaragii ama awooddii lagu dhaqaajin lahay, awoodda dhaqaalaha ah. Mar walba dhaqaalaha Puntland wuxuu ahaa dhaqaale kooban, maxaa yeelay bulsho soo doogeysa oo burbur ka timid oo aan hodan ahayn, wixii ay markaa gacanta ku haysay khayraadkeeda dihinna aan la soo bixi karin aqoon iyo dhaqaale darteed, waxa ay ku koobatay waxyaabaha kooban oo ugu muhiimsan yihiin lafdhabarta xoolaha iyo in yar oo dhinaca beeyada ah iyo badda naga soo gala ayaa aasaas u ah. Inta kale waxaa saameyn ku yeeshay deeqaha dowladaha saaxiibka nahay nooga yimaada. Intaasaa waxaad moodaa inay ahayd aasaaska dhaqaale ee aan haysano. Aasaaska dhaqaale aan haysano ee Puntland soo gala, waxyaabaha ay ku manage garayn karta ama ay ku wadi karta waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha asaasiga ugu muhiimsan yihiin amniga iyo kala dambeynta. Dabcan marxaladahaas runtii waxaa aada mar walba u saameynayay, maadaama dowladnimadu jilicsan tahay, awoodda dhaqan ee fulintu ay adag tahay, khilaafaadka siyaasadeed ee iska hor imaanaya ayaa dhibaato weyn ku dhacay. Sidaad ogtihiin, doodo marar badan waxaa jira odhanaya khilaafaadka iyo dhibaatooyinka bulshada haleela wuxuu ka dhashaa fakriga, laakiin dooda ugu macquulsan waxa weeye taas maahane, waxaa u saldhig u ah, waxa ugu muhiimsan waa dhismaha ama daciifnimada hay'adaha dowladda ee kala hagi lahaa bulshada iyo musuq maasuqa oo mararka qaarkood aafo ku ah horumar bulsho rabta inay gaarto. Waxaan rabnaa marka doorka dabcan Puntland waxay tiigsanayso waa dowlad Soomaaliyeed oo midnimo qaran leh oo federaal ah oo ulajeedadeedu ay tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay u adeegto, iyadoo qeyb walba qeybta kaleeto aan ku noqonayn dulsaar iyo culays, ee bulsho walba oo deegaanka Soomaaliyeed ku nool si ay u hesho adeeg dowladeed iyo deganaansho nololeed oo mustaqbalkiisa kaba. Dabcan haddaysan taas dhicin, waxaa dhacaya waxyaabo kaleeto oo mararka qaarkood didi ku ah, haddana culays ku noqday dowladda Soomaaliya ee curdinka ah. Waxaa barbar socota, dad badan baa waxay qabaan in dowladdu ay noqoto central. Central inay noqoto macnaheedu waxa weeye noloshoo dhan waxay aadaysaa hal magaalo. Waxaad ogtihiin isteedyo badan oo maanta ahayd inay Puntland garab istaagaan oo horumarka Soomaaliyeed qaybtooda ka qaataan oo bloogyadaas ay noqdaan, dadkiisii waxay ku urureen magaalada weyn ee Muqdisho. Waa caqabad. Dadkaas magaaladu ma qaato, waxay ku nool yihiin daafaha magaalada, iyada oo ay ku nool ama xarumihii dowladda galay Ama dhulal dad leeyihiin degay ama dhul bannaan oo dowladda Soomaaliya lahaayay oo degay oo IDPs. Waxaan aada uga xumahay waayadan waxaad maqlayseen degaanadoodii baa laga eryaaya. Dadka markii hore siyaasadda dadka degaankooda ku celin lahayd oo federaalismka ah lagama shaqayn si culayskan faraha badan uusan u dhasheen. Haddii la arkay culayskaas ama dowladdu tan hadda jirta dee dana kale ka leedahay ay u baahatay in dadkii waxay ahayd in la helo siyaasad dadka loogu celinayo degaanadooda oo nolol u qalanta looga sameynayo ay shaqooyin ay munaasib u yihiin. Puntland waxay ka badbaaday dadkeedu intiisa badan, dabcan in ka mid ah oo dadkaas hadda Muqdisho ku xaniban oo duruufo haystaan ah way jiraan, laakiin inta badan waxay fursad u heleen inay degaanadooda kusoo noqdaan oo dhul ballaaran oo kala daadsan oo ninba meeshuu rabay uu ka degay. Waxaa aada u kobcaya degsiinooyinka, waxaa aada u kobcaya magaalooyinka. Mashruucaas federaalku marka waxa weeye waa tusaale nool oo Soomaaliya caqabadihii badnaa haystay xal u helay. Wuxuu u baahnaa in la kobciyo magaalada Muqdisho, culayska laga qaado, inta laa'iqa u ah ee ama degaan u ah ama ka shaqaynaysa ama u dalxiisaysa ay u hesho fursad ay ku dhaqdhaqaaqdo. Laakiin hadda waxaad moodaa magaalooyinka qaybtood, waan ka xumahay, xataa gobolladeenna qayb ka mid ay ku jiraan, meelaha ugu populationka badan waa meelaha IDPska loo yaqaano oo dadka la isugu geeyay. Waa culays kaleeto oo laba caqabadba ku ah horumarka iyo mustaqbalkana caqabad ku ah, demographigana caqabad ku noqonaya. Qof Soomaaliyeed 30 sano inuu ahaado ama 35 sano inuu ahaado qof barakac ah, runtii wax laga xumaado wey. Dabcan barakacyaasha adduunka ugu weyn oo ugu taariikhda dheer Falastiin oo lagu khasbay in dhulkooda laga hijreeyo ayaa u badan. Dowladaha maanta dhulkoodii laga kiciyey oo dalal kale ku ah qaxooti, marka laga tago qaxootiyada ay sababaan ama dowlad xumada ama fakriga ama dadka raadinaya nolosha ka fiican oo wadamada wastiga u hijroonaya marka laga tago, laakiin IDPsyada sidaa taariikhda marar badan ku maqasheenna macal Falastiin ha lagu daree, IDP-ga ugu weyn wuxuu ku yaallay Kenya, waxaana u badnayd Soomaali. Waxaa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed weli inay barakac iyo deganaansho la-aan ku jiraan. Maxaan ka rabnaa marka dhallinyaradu haddii waddadaas khaldan ee dalka duruufihii jilaacii dowladda iyo maamul xumadii dowladnimo ee na soo martay ka dhashay, haddii dhallinyaradu aysan u istaagin inay dowrkaas wax ka beddesho oo khaladaadkiina iyadu ay sii cayiliso, fursadaha wanaagsanna iyadu aysan meesha wax ka oogin, waxaa meeshaas ka baxaya jiilal badan oo dhallinyaradeenna ayaa dhumaya. Waxaa aada runtii caawa aan u jeclahay inaan khudbadeyda inta badan ugu bedelo, waxaa aada u soo batay in khudbado jihayn siyaasadeed oo khaldan in inta badan laga hadlo, taasoo ku dhalisay dhallinyaradii confusion ama jahwareer dhinaca laga jira inay garan waayaan. Maxaa yeelay bulshadii ayaa weli kacdoon iyo barakac iyo deganaansho la-aan siyaasadeed ayaa guud ahaan dalkii Soomaaliya ka jira. Marka qofka dhallinyarada ah runtii, qof ama Soomaaliga ahba, wuxuu Ilaahay ku manaystay adkaysi uu u adkaysto nolosha iyo waayaha kala duwan ee soo wajaha. Waxay ula noolaadaan hadda siday ku habboon tahay. Laakiin ceebaheenna waxaa ka mid ah nolol yaroo adag baanu soo maraynaa, waa ka gudbaynaa, mid kaleo xoogaa degan baan gelaynaa, waxaan u ekaanaynaa kuwo aan weligood dhibaato arag ama dhibaataba ay kusoo socon, waddo kaleaan maraynaa. Mar labaad baan bohol ku dhacaynaa oo intii yareedaan haysanay haddaan annaga iska burburinaynaa oo gudaha ugu noqonaynaa godkii. Cycle aan dhammaanayn oo cabsidiisa ugu weyn ay tahay deganaansho la-aan iyo khilaafaad siyaasadeed oo hubaysan oo dhalin kara mar labaad barakac, deganaansho la-aan iyo qax baa mar walba fooda u saaranahay. Marka runtii Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay aada uga shaqaynayaan in ay helaan Dhallinyaro dowrkaas qaadata waxa annaga nagaga wajahaan dhowr qodob wey. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye xilliga dhismaha iyo gaarsiinta tacliin iyo manaahij ka turjumaysa ee dowladnimada Puntland iyo dalka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu ababiyo. Dabcan dowrkaas xilli dalku jilicsan yuu soo bilowday, laakiin waxaan isleeyahay dowrka ugu weyn oo maanta deganaanshahan iyo quruxdaan haysano qeybka ah waxa weeye maadaama dadkeennii miyuu ka soo gurmayo magaaladii, haddaan qofku uusan helin aqoon iyo tacliin iyo kala dambaynta, way adkaanaysaa magaalo yaroo kooban inaan ku wada noolaano dad intaa la eg oo badan. Marka waxa ugu weyn oo dadka lagu nidaamiya waxa weye in aqoontiisa iyo wacyigiisa la dhiso. Waxbarashadaas ee runtii aasaasiga ahayd oo muddo la soo waday, waxaad ogtihiin hadda waxaan dowr yar cayaarayn iyadana waxbarashada aasaasiga iyo mida xirfadaha, taasoo ah marxaladda ugu dambeysa ee bulshada deganaanshaha rasmiga ah loo diyaarinayo, oo ah qof kasta inuu helo aqoon tacliineed oo asaasiya, inuu helo xirfad aqoon sare ah, iyo inuu helo shaqooyin u qalma hiwaayadiisa iyo naftiisu waxa ay doonayso oo ah wax dadka ku abuura. Dabcan arrimahaas dowladda Puntland waqti badan bay gelisay. Waxaa hadda ugu dambeysay dhismaha guddiga sare ee tacliinta sare oo muddo hadda qabyo ahaa, oo la rabo tacliinta sare iyo sida loo jiheynayo ay ka mid tahay jaamacaddan maanta aan joogno dowrka ay ka qaadan lahaayeen dhismaha bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadana in aragtida dowladda ay la jaan qaadaan qorshayaal ah baa socda haddii lahayd. Caqabadaha dhallinyarada haysta xilliga uu barbaarayo, si kasta ha u barbaaro, mas-uuliyadda inta badan waalidku ha qaado, laakiin waxyaabaha u weyn oo hadda soo wajahaya waxa weeye marka uu waxbarashada dhammaysto sidii uu heli lahaa shaqooyin, isagana siduu u noqon lahaa mid kaloo haddana aabbo noqdo ama hooyo noqoto oo qoys u abuurto. Shaqo la'aantu waa caqabadaha ugu waaweyn aan hadda dareemayo inay dadkeenna haystaan. Dabcan shaqo la'aanta iyada naftirkeeda qeexid bay u baahan tahay. Maxaa shaqo ah? Markaasaa waxaa la garan karaa shaqo la'aanta jirta intay la egtay. Waxaan aaminsanahay fursadaha shaqo ee dalkeena ka jira inay aada u badan tahay. Waddamada la dhaho shaqo la'aan baa ka jirta waa waddamada fursadaha shaqo oo jiro oo dhan dadkeedu intay dabooleen ay zaa'id yihiin, horumar kale oo ka duwanna aysan. Matalan waddamada Afrika qaybtood waxay kabargareeyaan shaqaalahaas dhammaan awooddooda dalkaas intay la eg tahay, hadday xoolo leeyihiin, hadday beero leeyihiin, hadday bad leeyihiin, shaqooyinka laga shaqeeyo oo dhan iyagaa saame, hadday dhismayaal leeyihiin, waxyaabaha asaasiga. Markay intaa buuxiyaan, dalalka kale si ay u xalliyaan waxay u gudbaan dhaqaalaha sare, inay warshado sameeyaan oo shaqooyin badan abuuraan. Marka Afrika inteeda badan maadaama dhaqaalaheedu kubacsanayn, shaqooyinkaas waaweyn maadaama ay ka maqan yihiin, shaqa la'aan baa haysa waa la dhihi karaa, laakiin shaqooyinka jiro oo dhan dad baa u jooga. Annaga cagsi baa nahay, fursadihii oo dhan way jiraan, laba isugu jiraan: kuwa aan la gaari karin oo awoodda dhaqaale u baahan marka laga tago, kuwii bannaanka yaalay oo ahaa shaqadii xoolaha iyo miyiga, tii beeraha, tii badda, tii xijiga, midii dhismayaasha, shaqooyinkii ganacsiga. Waxyaabahaas marka aad fiirisid, marka laga tago, dadkeenna inta ka shaqaysa aad bay usoo yaraanaysa, ilaa aan gaarnay xoolihii miyiga xataa dad ajnabiga inay noo raacaan. Waa caqabad isuwan. Fursaddii baa jirta, laakiin dadkeeni baa u tababarnayn ama aan jeclayn. Ma jecla haddaad maqashid, uma tababarno, wacyina uma leh. Haddii shaqooyinkii laga faanayo ama aan la qabsanaynin, maxaa lagu soo ururay qofkii uu yaqaanaa? Marka qofkii wuxuu rabaa marka laga soo tago shaqo xafiiso waaweyn inuun haysan, waxaa la isugu soo ururay ciidankaa u sahlan. Markuu miyiga ka yimaado inta badan ciidan inuu qortuu rabaa. Marka qodobka ugu weyn oo aan rabo wasaaradda khaaska u ah dhallinyarada inay xoogga saarto waxa weeye sidii dhallinyarada wacyigooda shaqo kor loogu qaadi lahaa. Waxaan hubaa haddii wacyi shaqo abuurmo, shaqo abuurka dalkeenna iyadana qorshayaal kale aan ka leenahay, fursado badan baa ka jira, dowladda iyo dad kaleba ay ku filan yihiin.
Dabcan ururada argagixisada ee culayska badan lagu hayo oo dagaalkii Calmiskaad aasaaska u ahaa, waxaad aada u arkaysaan si dalkan dihin oo khayraadka badan loo arkay oo dadkiisa loo ogaaday inay yihiin dad laysiya aan rabin inay soo saartaan, cadow badan buu yeeshay. Mar walba waxaa lagu soo tuurayaa dhibaato ka mashquuliya si ay horumar u gaari lahayn. Mar Shabaab baa la abuuri, mar Daacish baa la abuurayaa, mar burcadbadeed baa la abuurayaa, mar wax kalaa la abuuraya. Maleeshiyaad deganaansho la'aan joogta ah bay ku jirtaa. Dabcan dhalinyaro inaa ogaataan baan rabaa, arrimahaas arrimo si iska dhashay ma aha, waa arrimo qorshaysan, oo arrimo in afka laga xishooda aan u baahnayna ee dad iyo gacmo qarsoon ay lagu ku leeyihiin. Waxaa la rabaa dalku inuu marka dambe noqdo dal u sahlan in waxyaabaha crimeka si sahlan looga fudiyo. Soomaalidu inta badan waxa aan fiicnayn isuma sheegto, laakiin waa run in Soomaaliya meelo ka mid ah ay loo diyaariyey in xashiishkii ama lagu beero ama transit uu ku noqdo, in khamriga lagu sameeyo, in meelaha dowladaha Latin America oo cartelska oo kaleeto inay usii develop garoobaan. Khatartaas waxaa abuuraya mar walba deganaansho la'aanta iyo nabadgelyo xumada. Dadka reer Puntland dhallinyaradiisa waxaan u baahannahay wacyigiisa inuu kaco, inay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan. Dadka Soomaaliyeed waxay tari karaan ay taraan. Waxa ugu horeeya oo laga rabo waxa weeye in ammaanka iyo xasiloonida iyo dowladnimada Puntland ay noqoto wax qof kastaba ka shaqeynayo. Burburka iyo dibindaabyada Puntlandna aysan noqonin dadka dhallinyarada ah tuul loo adeegsado, ee mar walba ay noqdaan kuwa kaabaya inay Puntland ay nolol wanaagsan ka jirto, horumar ka jirto, nidaam dowladeed oo waara boqolaal sano inuu ku jiro. Dabcan hoggaanka siyaasadeed iyo midka dhaqanka iyo midka qeybaha kale ee bulshada iyagana doorkooda markeedaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan wajahaynaa waa midka dhalinyarada. Marka waxaynu u baahannahay inay bulsho dhisno. Bulshadaas dhismaysa haddaan wacyi ugu badan ee dhalinyarada xambaarin oo mas-uuliyad aysan qaadin, runtii dhibaata halkaa ka sugaysa. Qodobada ugu muhiimsan oo halka aan rabo inaan dhalinyarada uga wajaha waxa weeye: kow, Puntland jiritaankeedu inuu noqdo waxa mar walba qofka hor yaalla ama uu tiigsanayo, deganaanshaheeda iyo kala dambeynteeda, dowladnimadeeda iyo dhismaheeda. Hadday wax ka khaldan yihiin, sidii loo sixi lahaa iyo waddooyinka loo maray. Waxaan rabnaa muddo dhow oo gaaban meelaha bulshada laga saxayo inay noqon sida hadda loo saxo. Bulshada hadda sida loo saxo si ka duwan in loo saxaan rabnaa oo ay sectors noqoto. Waxyaabaha caqabadaha imaanaya hadda, bulshadu ama siyaasiyiin ama odayaal dhaqan baa inta badan isu yimaada, qaybihii kale ee bulshada dowr ma leh. Waxaynu u baahannahay marka bulsho nool oo qaybaheeda kala duwani ay xayi yihiin, oo ay cod leeyihiin, oo ay dowr leeyihiin. Codka dhalinyaradu wuxuu ka awood badan yahay qaybaha kale oo dhan ee bulshada, maxaa yeele waana ka badan yahay, waana ka energy badan yahay. Laakiin caqabad goormuu noqonayaa? Markuusan wacyi lahayn oo isaga energyga faraha badan badnaantiisa looga faa'iidaysto inuu qayb ka mid noqdo burburka dalka, oo ugu horeyso waxyaabaha amniga khatarta ku ah in loo adeegsado, oo burcadbadeeda, argagixisada iyo waxyaabaha loo halmaala, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha burburinaya dalka. Dabcan dowladda tabarteedu ha yaraato, laakiin aragtideedu way caddahay, intay ka gaarto waa meesheeda. Hantida ugu badan ee Puntland leedahay waa dadkeeda, hantida ugu qiimo badan ee leedahayna waa dhalinyaradeeda. Haddii dhalinyaradeedu ay ka xumaato ama ay dareento inay dowr lahayn, ama ay ku badato shaqo la'aanta, ama ay isku buuqaan, waxay ku noqon caqabad ku noqon doontaa horumarka Puntland ay tigsanayso, ama in badan ay badaha ay wajahaan si ay nolol u raadiyaan. Runtii arrintaas maanta waa highlight garaynayaa, ulajeedadeeda maaha inaan xuluul halka ku keenno, laakiin waxaan u baahannahay inay dhalinyaradu hadda wixii ka dambeeya horumarka dalka aada u noqotaan udub dhexaad.
Center inaa u noqotaan oo dowladdan aan wax laga sugin, qeybaha kale ee bulshada aan wax laga sugin. Dabcan si taa loo xaqiijiyo, hadafyada dowladda waxaa ka mid ah sanduuqa horumarinta Puntland oo runtii gacanta lagu hayo, bangiga horumarinta Puntland oo isaguna abuuri doona in uu shaqo abuurka qayb ka qaato intii karaankiisa iyo maalgashiga. Waxaa dowladdu aada uga shaqayn doontaa in hantida dalka ka baxaysa la joojiyo. Hanti badan baa dibadda dalka uga baxaysa, in dalka lagu hayo. Waxaan kaloo u baahannahay hantidii bannaanka uga baxday dadkeeda inay dib u soo celiyaan. Si taa loo helo, waxaan u baahannahay nolol degan inaan abuurno. Waxaa tusaale u ah dadaalka dowladdu ay ka wado magaalooyinka waaweyn, oon tusaale usoo qaadanayna magaalada Garowe. Waxaa aada looga shaqaynayaa quality ama infrastructure-ka u sababi kara in ganacsi ka duwan ganacsigii jiri jira uu yimaado. Hadda in badan oo idinka waxaa laga yaabaa inay aad tirahdaan coffee shop hebel baa la fur, xaggaa la fur, wax qurux badan la fur. Haddaanan dowladdu infrastructure diyaarin lahayn, haddaan dowladdu amniga aysan diyaarin lahayn, haddaan dowladdu horumarka ay samaysay aysan diyaarin lahayn, nin ganacsigiisa gelin lahaa ma jirto. Maxaa yeelay waxa kan hadda la keenaya ad arkaysaa dee waa wax jiray oo la yaqaanay, laakiin waay loo keeni waayo markaa markii ka horreysay. Dabcan waad aragtaan dadaalka lagu wado magaalada caasimadda oo aan rabno inay noqoto indhaha iyo muuqaalka oo qofka reer Puntland laga daawanayo. Khataraha u weyn oo waayadan dambeeto, marka laga tago kuwa argagixisada bulshada ka baxsan ay sameynayaan, waa khataraha ka dhasha khilaafyada siyaasadeeda dhasha, oo kii u dambeeyay hadda magaalada Muqdisho ka dhacay. Runtii waxaa dadka Soomaaliyeed weli ceeb nagu ah in khilaaf siyaasadeed uu nagu sababo isku dhacyo siyaasadeed iyo iska horimaad hubaysan inuu keeno. Waxaan u baahannahay hadduu jiri jiray inaan ka gudubno. Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo, Puntland waxaan u malaynayaa madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana, toddobaad baa noqonaya. Soo saas maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa oo ciidan ka soo jeeday oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago madaxweyneyaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen, qorina ma sidan, wax kala mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiweli Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweynu ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday, anuu keligay socdaan imid, madaxweynehan ka noqday. Nin qori iyo suu iyo hub la soo galay oo xukun ku gaari ma jiro. Dowladda federaalka marka aan fiirino, dabcan Cabdullaahi Yuusuf marka uu federaalka noqonayo madaxweynuu ahaa, ciidamo dawli ah iyo wax baa abgaraynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahan iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed traumada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcan inaad qoryo isku diibsidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya.
Waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qori buu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhallinyaro ah buu sheegayo raacayo. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhallinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna. Marka waxaynu u baahannahay marka dhowrka ugu muhiimsan oo dhallinyarada aan ka rabo waxa weeye, kow, inay isu qaabeeyaan jihaynta bulshada iyagoo u maraya aaladaha casriga ah, inay qorshe ka yeeshaan sidee bulshadooda u jihaynayaan, dhinaca wax soo saarka ugu jihaynayaan, dhinaca dowladnimada ugu jihaynayaan, dhinaca kala dambeynta iyo horumarka ugu jihaynayaan. Dabcan jihaynta bulshadu waa qodob xasaasi ah oo u baahan si fiican in loo ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay dhaqankeenna suuban inayna ilaalino oo isagana culays badan uu ka jiro, maxaa yeelay aaladahaasi waxay abuurayaan dhaqan xumo fara badan. Waxaad ogtihiin waddamadii teknolojiyadan soo saaray oo dhaqan ahaanna dad muslimiin aan u badnayn ama dad maaragtay conservative ah oo mujtamac furan ah ayaa hadda qaylo ka taagay. Waxaad ogtihiin dalka Australia waxaa laga mamnuucay 16 sano wixii ka yar inuu social media isticmaalo. Waxaa sidoo kaleeto maalin dhaweyd ku dhawaaqday dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, oo iyadana mamnuucday oo khatartii aragtay. Iyagoo khatarta hadda ay arkayaan dhaqan xumo keliya maahane, ardadiibaa hoos u dhacday. Maxaa yeelay dhallinyaradii waxaa la yidhi maalintii 9 saac ilaa 10 saac oo waktigiisa ka mida social media ku jira, performancegii waxbarashadiisa hoos u dhacday, danihii laga lahaa mustaqbalka iyo doorku qaadan lahaana hoos bay u dhaceen. Marka annaga waxaa soo baxaysa ummad isu haysata inay aqoon-yahan tahay oo haddana ummi ah. Iskuulaadki waa dhigtaan, laakiin waktigiisii waxaa qaatay entertainment. Maalin dhaweed, inkastoo wasaaradda weli lagula kulmin, waxaa aada buuq uga dhacay baa yidhi imtixaanadii. War maxaa dhacay baa uga dhacay? In yar baa layga sheegay, waa hubin doonaa. Waxaa la yidhi laba arrimood buu uga dhacayoo qishkiina waa la adkeeyey, imtixaankana waa adag yahay. Yani nin hadda in imtixaanka qishka la yareeyo diiday, horta muxuu imtixaan ka soo doonay? Haddii wixii imtixaankii loo sidii loo dhigay uusan ka bixi karinna, muxuu rabaa inuu u gudbo? Caqabadaas marka waa caqabadda internetku keenay. Ardaygii wuxuu rabaa in loo fasaxo taleefonkiisa oo WhatsApp loogu soo diro imtixaankii oo ka shaqaysan. Inkastoo hadda aan ka hortegayn oon dhegaysan doono dhalinyarada versionkooda oon weli aanan hubin, xilligaas waddanka waa ka maqnaa, laakiin waxaa ii maqlay inuu crisis ka jiray. Marka ani waxaan is leeyahay arrimahaas waxaynu u baahan nahay dowlad ahaan, weliba dhalinyaro ahaan, inaan xalal ka gaarno. Annaga bulshadeennu way kobcaysaa, awooddeeduna way kooban tahay. Waxaan rabnaa inaan waktiga aan shaqaynayno ay ka badato waddamada horumaray intay shaqeeyaan, dhinaca wax soo saarkeenna dhaqaale, dhinaca wax soo saarkeenna fikir iyo dhinaca u adeegidda bulshadeena. Marka runtii waxaan aada u rajaynayaa kulankeenaan inuu saldhig u noqdo dhalinyaro badan oo hal abuur ah inay fursad u heli doonto sidii aan u dhiirigelin lahayn. Waxaan dowlad ahaan rabaa inaan idiin ballan qaado in qorshayaal gacan inagu siinaya doorkiina hoggaaminta inaan qayb ka qaadan doono, inaan wasaaradda iyo wasaaradaha kaleeto qorshayaal dhab ah oo horumar sameeya inaad dhowaan aada arki doontaan. Waxaan rajaynayaa wada shaqaynta dowladda iyo dhalinyarada inay sii xoogeysato. Waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka laga gaara dhinaca sportska oo runtii ah tuulasha ugu waaweyn ee horumarka bulshada lagu sameeyo, oo ugu muhiimsan tahay isdhexgalka, isbarashada iyo ra'yi iswadaarsada. Dadku haddayna is aqoon meelo isugu imaan, ra'yiyo kala duwan siday u wadaagaan ba adkaan doonto. Waxaan ka shaqayn doonaa isdhexgalka bulshada inuu xoogeysto, khibradaha dhallinyarada ay isweydaarsanayaan inuu aada u bato, kuwa dalka ee Puntland gudihiisa, deegaanada kale Soomaalida iyo dibaddaba inaan xoojinno awooddeena inkasta ay la ekaato. Waxaan xoog saari doonaa Kor u qaadidda wacyiga dhallinyaradeenna ka shaqaysa hay'adaha amniga ood aragteen isbeddelka ku dhacay, booliiska isbeddelada lagu sameeyey. Maxaa yeelay marar badan baan ku celinay, amniga aan rabno inaan sugno maaha amnigii waagi hore. Waxaan rabnaa amni dad xadaaro leh inay la shaqeeyaan. Marka waa inay noqdaan dad iyaga la jaan qaadi kara, u dhow inay xaggii aqoonta iyo xagga tiknolojiyadaba ay qeyb ka qaadan karaan. Waxaan rabnaa ciidamadeena geesiyaasha oo runtii difaaciina saacad walba u taagan, waxay dowladdu u qorshaysay tababaro joogto ah iyo qalabeyn joogto ah iyo awooddooda sidii ay u kobcin lahayd. Waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inay u qeybsanaato kuwo dadka ka difaacaya cadowga, kuwo dadka ka difaacaya amnigooda gudaha iyo kuwo u adeegaya qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahayd caafimaadka, waxbarashada, adeegyada kala duwan ee bulshada.